Degmada Dayniile oo dhacda waqooyi galbeed gobolka Banaadir waxay kulansatay laba arrimood oo saacidaya inay mar weliba ahaato meel aan laga xiiso dhicin oo dooqa koowaad u ah dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka kale ee socdaalka ku imaanaya intaba. Dayniile mar waa magaalo oo qayb ka mid ah waxaa ka muuqata noloshii caadiga ahayd, mar waxay leedahay dhul aan weli deegaanku magaalada gaarin oo aad u ballaaran, udgoon ay ku dambeeyaan astaamihii miyigana leh, indhahana u roon, si wanaagsanna ay ugu nafis qaadan karaan dadka ka nasanaya shaqooyinka cariiriga iyo mashquulka badan ee caasimadda ka jira. Degmada oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran gobolka Banaadir waxaa xuduud la leeyahay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxuu sidoo kale xuduud la leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir ee kala ah Yaaqshiid, Warta Nabadda, Howlwadaag, Hodan, Dharkiinle iyo Kaxda. Taasi ayaana siisay fursad ballaaran oo jihooyin badan looga soo dalxiisi karo degmada Dayniile. Waddooyinka waaweyn ee ku xirma dhammaan degmooyinka iyo gobollada xuduudda wadaagga la Dayniile ayaa maamulka degmadu dhisay. Arrintaas ayaa iyana sahashay in meel kastoo degmada ka mid ah si sahlan gaadiidka raaxada, kan dadweynaha iyo bajaajtuba ay isaga kala gooshi karaan. Degmada Dayniile waxay iminka noqotay degmada keliya ee leh agaasin dalxiis u gaara. Arrintaasi ayaana qayb ka ah waxyaabaha horumarkeeda kor u qaaday, qulqulka dadkana u tamashla tegaya aad u badiyey, si ay nafis, neecaw iyo dalxiis macaanba uga soo qaataan degmada Dayniile oo ah dhul indhadoogsiga aad ugu wanaagsan. Inkastoo markii horeba ay dalxiis loogu tegi jiray degmadan, haddana ciidan iyo maalmaha nasashada waxay ku soo aaday xilli barwaaqo.